Laba taliyo koox iyo hal taliyo hurun lugtay fureen. Qof waa saddex taliyo isku geyn, askartuna waa tira beel. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawaca Allah caafiyo, ayagana Allah kala qaboojiyo. Xasan Garguurtaa madaxweyne noqday, Soomaaliyana isma layn haddaa maqasho warkaas waa beena ku laabay soo hubi. Hal sano hadda joogaan nag aan layska dhigay, laga soo bilaabo waqooyi iyo bari ilaa iyo hadda wuxuu ka socdaa dagaalku Baraawe inta u dhexayso. Qabiiladu waa is salaamiyeen, waa is arkeen, meyd badan waa la kala duugta, dhaawacyo isbitaaladay ka buuxaan. Waa mooryaan tuuga. Waxuu rabaa dadku inay dagaalo ku mashquulaan, wuxuu rabaa in barakacayaasha wax lagu helo, wuxuu rabaa in dib u heshiisiinta wax lagu helo, wuxuu rabaa in kuwa asagu uu taageersan yahay ay wax qabsadaan. Waad ogtihiin waagii hore madaxweyne ahaa Gaalkacyo wixii ka dhacay, Hiiraan iyo Galguduud wixii ka dhacay, xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Itoobiya wixii ka dhacay, isla Biyomaal iyo Habargeer wixii ka dhacay waa ogeedeen sanad markii hore uu ahaa madaxweynaha. Haddana maanta maxaa socdo? Caawa Baraawe maxaa ka socdo? Maanta ilaa hadda waa socotaa xabaddu, nag aa layska dhigay. Waa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada lixaad ee ka howlgasha Shabeellada Hoose. Markay magaca dowladaha iyo daraawiishta laga soo tagane, daraawiishta Raxweyn matalayso iyo guutada lixaad oo Habargeera waa. Marka hadday kulushaa lagu leeyahay aaday u hubaysan yihiin ciidamada, maadaama Shabeellada Hoose ay khawaariijtu ku badan tahay, dhul hawda tahay. Ciidamo markii hore labada dhinacba si aada loo qalabeeyey waa hubka Shabaabaa loogu talagalay. Geedaha gadaasheeduu joogaa, magaaladii shacabku deganaan isku babdhabaa, hoobiyaha, suuga, tiidhisabanka, beebaha, baawarka gaashaamana Turki keenay, kuwa Koonfur Galbeed lagu qalabay oo Ingiriisku keenay, kuwii Turki, kuwii Qatar, wixii oo dhan laisla dhaca. Dam hal hoobiyaha guri iskaga dhaca, dhush aa yeeris. Shirkad dhan waxaa arkaysaa gantaal la soo rida ku dhaco dumayso. Waxaa lagu leeyahay marka waa ciidanka daraawiishta iyo ciidanka militariga, waana Raxweyn iyo Habargiira lagu leeyahay. Waxa la isku haysta lama yaqaan, waa siyaasad. Waxaa waaya Xasan Garguurtan qorsagaaro ku haynaa jooge, Biimaalka iyo Raxweynta iyo iska sakina, Garaha iyo Shabeellada Hoose dadka deganaa iska sakina la yirahdaa. Habargidir marka militariga Soomaaliya xataa waa ku dagaalamaya hadday rabto. Marna waa militariga Soomaaliya mushaaray qaataan, marna waa qabiil. Hadda waa la islaayo, waa dariiqyadii meydku daadsanya. Saddex taliyo ciidana ku dhimatay oo xoogga dalka ka tirsan. Habargidiray u dagaalamayeen, Raxweynna disha. Anigu heesaha oo jiraan soo gudbiyaa moogta, xawa ma qariyo. Labada taliyo hurun iyo taliyo, labada taliyo koox iyo taliyo hurunku, guutada lixaad xoogga dalka Soomaaliya waa wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaa iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dagaal qabiilay ku dhinteen, cawdada miidbari weli lama duugin. Maxaa markay soo kordhinaysaa inay tiraahdo garaadaan leh oo janan birbirqaado eh dagaal qabiil intaa gasha qalaf lagaa siiyo? Waxay soo kordhinaysa male. Waa dadkii loogu talagalay markay qabiiladu isdagaalaan hub qabiil ku diriraan inay kala dhex galaan, ay yidhaaheen hey, waddanku dowladuu yeeshee qabiil edab yaabo. Shabaabaa jiro, dagaal lalama galo, laysma xureeyo, khawaariijaa joogto, xabadihii dhegeysa haysan, ayagaa isdilaayo, ayagii aa isdilaayo. Ninkan hadda dhinta Allah u naxariistee, waxaa la rabay inuu dagaal qabiil diido, laakiin nin meel u socdo ahaa dhiiggaa qaaday, qabiilkaygu iga badan uu yiri yaa la yiri, duf xabaddii koowadaa daftay. Meel walba hata dagaal Biimaal iyo Gaaljecel waa isgubaan, waad aragteen. Mariixaanka iyo Habargidirta midiya isku soofaysanaan, Baraa waa ka socotaa, Dhulmaanta iyo Somaliland wax ka dhex socda waa aragteen. Majeertaanku dirqigay ku kala badbaadeen. Habargidirtu naftarkeedu maalinay agoon soo fiirisa Matabaana waa ogeedeen waxay dhacay. Shalay Abgaala idaacadda ka hadlaa, Xawaaduu dhahay waa la diriraynaa. Waxa waa marka Garguurta hadduu yimaado, nin walbuu daawo badan iyo isbitaallo badan dhisan, waa ku talagal, ku talagal inaad dagaal horeyn ilaa haddaa webiga dhex seexata xataa nin socdoo ku raadinaa kuu imaana. Sababto Xasan Garguurtaa madaxweyne waddanka kee. Waxaa rabaa marka nimayahow, maxaa ciidan dowlad naloogu sheegaa oo waktiga nalooga dhumiya haddiiba caawa meydkooda uu Baraawa dhex daadsan yahay oo lagu leeyahay waa guutada lixaad, dagaal qabeelayna ku dhinteen? Maxaad noo wareerinaysa inaad marka noo liidin ciidanka dowladdaa jira iyo waxaas? Shabaabkana danaa lagu fulsadaa, ciidanka dowladdana waxaa loo asaasay in danaha qabiilada lagu fulsado. Raxaweynta iyo Daaroodka iyo dartii hadday arkaan waa dili karaan, waa sida laga soo xigtay Villa Soomaaliya. Marka kalena waxaa la yidhi waa dowlado, waa inay mushaar magaca Soomaaliyeed adduunka looga soo qaado. Puntland iyo Somaliland lama cunto, ayaga bisaa cuno. Waa inta koonfurta ka howl gasho, qabiilkay rabaan ha ahaada. Magacaa Soomaalida la dilaane hub iyo waxaa lagu siiyaa risaas iyo mushaar iyo tuute. Isla qabiilka canshuurta laga magacooda waxa lagu soo qaadayna waa lagu dilaa. Haddana waxaa lii sheegaa ilaa 30 qofood oo ilmihii carruur isugu jirto oo beebayaasha dowladdu dileen dagaalka Bara, waxaa badii laga soo riday baron fiiftiyadii ku xirnay baabuurta.
U wada galeen dagaalku hal maruu kamac ku qarxa magaalada dhexdeeda xilligii rush hourko saxmadu jirta baa dagaalku qarxay sidiisaba. Marka gari gurtaa madaxweynaha mana la baabi'in beenda kowdhaha raxweyne mida idiin sheega. Cayaantii hore aad aan laydinku dhaaranaa, waa ogtihiin Hiraab ayagoo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dhahaahay xukunka yimideen, waa ogeedeen, annagoo ogahay sooma. Markay idin soo qaymeyna munaafiq dadka gacantiisoo fiiriyaha in xoogaa hadda laydinku dhici karinay arkeen. Kadib ka rogo laba saaray ka dhigeenoo si ay idiin seexiyaanay siyaasadda idila cayaareene, taliyaha socdaalka, taliyaha mataqaanay asluubta ah Koonfur Galbeed, abababa madaxweyne ha booqdo, waxa dhagax dhigo. Markii istireen marka Hiraab waa idin jecel yahay, adduunku idin jecel yahay, walaalihiin waayin Lafta Gareen 2 sano ugu dara. Markaa istireen guutadii lixaad waxaa la yidhi Baraawa qabta sheegaya Lafta Gareenna hore uu talagalayo ciidamo uu Ingiriisku u dhisaa jooga. Hadda guutadii lixaad babtaa laga wada suray, ilaa 27 maxbuus xataa loo qabtay. Haddii marka Lafta Gareen shalay ciidankaas dhisi lahayn, caawa qof raxan weyna laguma arkeen Baraawe. Marka haddaad aragto Hiraab malab sido oo afka kuu marinayo, markaad macaansato wallahi ku dili rabaa. Ani dadkaan sida u bartadii Soomaaliya u bara lahayd nimankaanu dad maba dhibeen, laakiin wax loo yeelo waa markii kuu qoslaano arkaysa wallahi danay kaa lihiin, danay kaa lihiin. Markii qoslaano arkaysa danay kaa lihiin. Hadda Koonfur Galbeed markay xukunka imaanayeen, macalaa baraha bulshada waxaa la dhahay Raxweyn haddaa u dambaynayso. Markay arkeenna waxay ku talagaleen taliyaal badan iyo mashaariic laydinsiiyo, laydin sasabo, walaaltinimada markaa run moodaan qoorta laydinka wada jiro, xoogga dalka laydinku soo weeraro. Baraa waa markhaati kugu filan, waxaa iska dhahaa maaha ya, laakiin waa isdifaacdeen adinkaaba hadda taliyaal xataa layseen, ciidan iska dhaaf. Marka wuxuu Ilaahay kaaga soo qaadana ka qaado, hal ilna iskaga fiira, hal ilna ku hurd. Waa munaafiqnimadii Soomaaliya dhex joogaan. Taa marka taas looga soo gudbo, afmacaanidooda idin tusa. Ani maanta Facebookan ka soo hadlay, anoo Xawaadlii Abgaal ka hadlaa dhaha Galdaraale ma guulayso. Isla maanta waxaan soo ogaaday 2020kii isla Abgaalkaasu inay Shabaab u dacwoodeen, ayagoo isdhahay Shabaabkaad gabdhana ku darteen, filooyinna aaday maanugu dhisteenoo warkiina ma diidaaye, maadaama Xawaadle Shabaabna lahayn, gudoomiyaha Hiiraana Shabaabna uuna jirin, dhul ha laydinka qaado. 30 oday oo Xawaadlahay Aadan Yabaal geen, ayagoo weliba dhahaa war Abgaalo walaalaan nahay, Shabaab maanta wuu berrina waa tagaahe, maad naga dhaaftaan waxaan khawaariijta dacwadooda. Soo baxaa layidhi, waxaas iska dhaafe, shareecada Islaamkaan ku kala baxaynaa. 3 isbuuc ay dacwadu socotay, isla Abgaalkaa waxaa lagu yidhi dacwada geysta meesha, wax meesha idiin yaal ma leh ee iskaga taga. Hadda marka idaacaddu waxay u afmicaysanaan aniga xataa maanta isoo jiidatay waa beentoodii munaafiqnimo. Waxay isleeyihiin Xasan Garguurtaa madaxweynaha iyo dameer Guudlaawe tuuggii isbaaraystaa, ama maadaama aad Shabaab u dacwooteen ood fil aadi baan u dhisteen oo waxna idiin qaba waay, ama laydin xugnaa dhul islaameed. Way ogyihiin maslaxadooda. Marka af micaysanaan waa ogahay, laakiin kuma dheeraanaya khayr ayagaa leh. Ninka la hadlaa way yaqaaniin, looma sheegaayo, nin hadda dhashay maaha. Waxaan rabaa marka dadkan ama koonfurta deganaadaan ama bartamaha ama bariga ama waqooyiga ama koonfurte, nimankan filada ku jiro cadow aan ayaga ahayn Soomaaliya ma leh. Warkaasna waa xaqiiq. Maxaa keenay maanta in militariga Soomaaliya lagu weeraro qabiil Raxanweyn la yidhaha meel degan? Maa la yeelatid waaba ku ongolyahay yah. War waxaan kuu sheegaa meeshaas ka qiyaas qaadee, indhaha la furo hana la iska ilaaliyo. Haddii 100 taliya kuwa magacaabaan waa lagugu soo jiidana. Dadkan dad fiican waa naga dhaaf inay tiraahdaa la rabaa. Kadibna guutada lixaad inta duulaan soo qaataa dad laysa la yidhahdo. Isku talagalaniya waxaan waxay og yihiin mala waa munaafiqiin. Dadka gacantooday fiiriyaa, munaafiqu gacantaada wixii ku jiro fiiriyaa. Markii eber tahayna surkuu ku goyna, markay wax ku jiraanna waa kuu sheekaynaa. Shaah rinjii cadaysna sii, caano suusaxa maa yaalla, suqaar ma haysaa uu leeyahay, asaa qadada dhiibaayo. Haddii laakiin gacantaadu eber tahay khalaf waa. Marka waxaa fiican nimankan sidii canug yaroo dugsi qur'aan la geeyo oo alif waxmala looga bilaabay, sida wax loo bara inaa u baratid, kala dhigdhigtid dhaqankooda, habdhaqankooda, dacuufnimadooda, baktinimadooda. Waa nimanka Murursado kula dagaalsan ra'iisul wasaare noqdeen. Bal fiiri adiga, waa gun guntu maaragta, guntu gunnimada waa ku dhalataa waana ku dhimataa, gobtuna gobonnimada waa ku dhalataa waana ku dhimataa. Gun marka wax ma ilowdo, guntu waxba ma ilowdo. Tusaale kale idin siina, u fiirso dagaalka Laascaano. Kortigood jamhadda argagixisaday taageersan yihiin badankooda kuwaan hadda ka dirira Koonfur Galbeed galabta oo ciidanka dowladdu ku dagaalamayo. Waxay ku leeyihiin waa ee waxay noo soo raacaan Majeerteen. Waxba ma iloobaan marka, waa iska uqdadaysan yihiin Furmacali Yuusuf. Marka anu kuma dheeraado, waxay yihiin aan ka sheegaa, intaasna dhibay u arkaan in wax ka sheega u malaa waa run.
Waa run, waxaa taan kaa sheegaa, anuu kuma caayo, kuguma xadgudbo. Waxaa taan kaa sheegaa, maskiin waxaa tahay munaafiqoo dadka gacantiisa fiiriyo oon waxba samayn karin. Anigoo waxba kuma samayn karto wallaahi, laakiin isqarxis iyo khawaariijnimo iyo dhabarka toogasho iyo sixir iyo waxaa noo jooga inaad wax ku samaysaa iyo ciidan dowladeed lagu soo hoos gambada iyo raxweyn taliyaal inta loo magacaabo hoos laga weeraray iyo waxaas meelada ma geynayse. Idib yaa sheekaba idilaa gashta, haddii kale annagoo dhaha Hawiye, anukoo iriraa lagu leh, anoo Habar Gidir, anoo heraaba dheh, laangaabku dhala wase wax magacooda sheega karna ummadda wereerina. Annagoo irira, annagoo Samaale annagoo Hawiye anaa Habar Gidir afkiisu ma karo, waa fulay ula badan. Waa idin salaama.